الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waa duruusteennii Ramadaanta. Waxaynu maantana insha Allahu tacaala qaadanaynaa darsi ku saabsan alsawmu walikhlaas, sawmka iyo ikhlaaska waxa la yidhaahdo ama niyad samaanta. Soomku waxa weeyaan kooras uu qofkii muslimka ahaa qaadanayo, dowra iimaaniya, cibaadiya, akhlaaqiya, ruuxiya. Casharo badan ayuu ka faa'iideysanayaa soonkii, casharo badan oo iimaankiisa dhisaya, cibaadadiisa kor u qaadaya, akhlaaqdiisa hagaajinaya, ruuxdiisa tababaraya oo dhisaya. Duruusta uu qofka muslimka ahi ka qaadanayo ama uu ka faa'iideysanayo soonka waxaa ka mid ah ikhlaaska. Ikhlaasku, walaalayaal, waxa weeyaan an yakuuna alcamalu lilaahi tabaaraka wa tacaala, camalka aada qabanayso inaad dar Ilaahay aada u qabato. Camalka aada qabanaysaa haddii ikhlaas aanu wadanin, daacadnimo iyo niyad samaan aanu wadanin, waxalla wuxuu taraya ma leh. Waa ka jasadin bilaa ruux, sidii jasad ama jidh aan nafi ku jirin oo kale. Ikhlaasku waxa weeyaan cibaado qalbi oo qalbiga laga qabto oo aada u qiimo badan. Soomkan aynu soomaynaana waa cibaado khafi oo qarsoon, Ilaahay mooyaane cid kale aanay daalacan karin. Haddaba ikhlaaska waxa Ilaahay ku gaar yeelay dadka ahlul iimaanka ah. Dadka ahlul iimaanka ah tilmaantooda iyo calaamadooda muuqataa waa niyad samaan, waa ikhlaas. Salaadooda, soonkooda, sadaqadooda, wa daahiruhum wa baatinuhum, kor iyo hoosba arrimahoodoo dhami waa lilaahi waxda, Ilaahay daraaddii ayay u qabanayaan. Calaamadda kala saaraysa ahluliimaanka iyo munaafiqiintu waa ikhlaaska ah. Munaafiqiintu dikrigii way samaynayaan, qur-aankii way akhriyayaan, way salaadayaan, way soomayaan, way sadaqadaysanayaan, laakiin haddana waxaa ka maqan daacadnimadii iyo niyad samaantii. Acmaashoodu waa istusnimo, dadka ayay ismaqashiinayaan oo ay istusayaan. Waxa Ilaahay uu ka warramay kuwa ikhlaaska waayey ee niyad samaanta iyo daacadnimada aan lahayn camalkoodu sida uu noqonayo. Wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaanu u qasdinay baa Ilaahay yidhi camalkii ay sameeyeen waxaanu ka dhignay habaas la saydhay oo kale. Marka camalku haddii ikhlaas aanu wadanin, waxba kama jiraan ayuu noqonayaa. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay maalinta qiyaame dadka loogu hor xukumayaa inay yihiin saddex qof. Ka u horeeya waa nin shahiiday, waa la keenayaa ninkaa. Facarafahu nicamahu facarafahaa, waxaa Ilaahay garansiinayaa oo uu qirsiinayaa nicmooyinkii uu ku galladaystay, uu qiranayaa ninkaasi. Waxaa Ilaahay weydiinayaa: famaa camilta fiiha, nicmooyinka aan ku siiyey maxaad ku samaysay oo aad kaga camal fashay? Wuxuu odhanayaa ninkaasi: Ilaahay oo adiga daraadda ayaan u soo shahiiday. Waxaa Ilaahay ku odhanayaa: been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waa sooma jeeste, intiina waa lagu yidhi. Waxaa la amrayaa xagga naarta in loo kaxeeyo, wejigiisaaba naarta dhexdeeda la jiidayaaba. Ka labaad waa nin bartay cilmigii, dadkiina sii baray, qur-aankii akhriyey, isagana waa la keenayaa. Waxa isagana Ilaahay qirsiinayaa nicmooyinkii faraha badnaa ee uu ku galladaystay, wuu qiranayaa. Waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: nicmooyinkaa maxaad ku qabato aad ku samaysay? Wuxuu odhanayaa ninkaasi: Ilaahay oo cilmigii baan bartay, dadkana waan sii baray, adiga daraaddaa baan qur-aankii u akhriyey. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: been baad sheegtay, waxaad cilmigaa u baratay si lagu yidhaahdo waa caalim, waxaad qur-aanka u akhriyeysay si lagu yidhaahdo waa qaari, intiina waa lagu yidhi adduunyadii. Waxaa la amrayaa isagana xagga naarta in loo kaxeeyo, naarta dhexdeeda wejigiisa isagana la jiidayaa. Ka saddexaad.
Waa nin isagana Ilaahay arsaaqadda uu ballaadhiyey, xoolo badan uu siiyey, mood iyo noolba leh, isagana waa la keenayaa. Waxaa Ilaahay isagana qirsiinayaa nicmooyinkii faraha badnaa ee uu ku galladaystay. Wuu qiranayaa isaguna nicmooyinkaa. Maxaad ku samaysay baa Ilaahay odhanayaa nicmooyinka aan ku siiyey. Wuxuu odhanayaa ninkaasi, Ilaahayow, waddo kasta oo aad jeclayd in wax lagu bixiyo waan ku bixiyey, adiga daraaddaa baan maalkii u bixiyey. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, been baad sheegtay. Waxaad maalkaa u bixisay si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waa mid gacan furan. Intiina waa lagu yidhi adduunyadii kolkaad joogtay. Isagana waxaa la amrayaa xagga naarta in loo kaxeeyo, wejigiisa isagana naarta dhexdeeda la jiidayaa. Marka qofku haddii ikhlaas aanu la imanin, niyad samaan iyo daacadnimo aanu la iman, ayaan daradaasaa ku dhacaysa. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, man samaca samaca allaahu bih, waman raa'a raa'a allaahu bih. Qofka dadka ismaqashiiya, qofka dadka istusa, Ilaahay wuu fashilaynayaa, wuu fadeexadinayaa, ceebtiisuu dadka tusayaa. Walaalayaal, ikhlaasku qiimaha uu leeyahay awgii ayaa Ilaahay weyna amray. Waxaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud adigoo diinta u khaalis yeelaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale dadka lama amrin inay Ilaahay caabudaan oo weliba cibaadadaana ay u khaalis yeelaan mooyaane. Walaalayaal, soomkan aynu soomannahay ikhlaas baa ka muuqanaya, ikhlaas baynu ka baranaynaa, waayo waa cibaado siriya. Qofkaa saa'imkaa iyo Ilaahunbaa isla og. Laakiin cibaadaadka kale waxa weeyaan waa wax la arkayo. Laakiin qofkii saa'imka ahaa hadduu wax cuno oo uu wax cabo, intuu aqal hoosta ka soo xidho ama muftiraadka kale uu sameeyo, Ilaahay mooyaane dee cid kale ogi ma jirto. Laakiin qofkii dar Ilaahay u soomayey waxaasoo dhan wuxuu uga tegayaa, muftiraadkaasoo dhan, mukhlisan lilaah, daacadnimo Ilaahay daraaddii buu uga tegayaa. Sidaa awgeed ayaa ajarka soonka waxaa la yidhi laa yataqayadu bicadad, xisaab ma leh. Halka acmaasha kale ajarkoodu uu xadidan yahay, laakiin soonka ajarkiisu ma xadidna. Camalka ibnu aadamku uu qabanayo oo dhan isagaa iskale ayaa Ilaahay yidhi, soomka mooyaane, soonka anigaa leh, fa innahu lii wa ana ajzii bih. Xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, soomka anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Ajarka soonku sidaasuu bikayri xisaab uu u yahay. Soonka iyo qiyaamka iyo acmaasha aynu qabanayno oo dhan ikhlaas baa lagu xidhay, daacadnimo iyo niyad samaan. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma ramadaanta isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna kaga doonaya, dembigiisii horaa la dhaafaya. Sidoo kale wuxuu yidhi, waman qaama ramadaana, qofka ramadaanta kaca, dar Ilaahay u tukada, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna kaga doonaya Ilaahay, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horaa isagana la dhaafaya. Ikhlaaska, walaalayaal, waxaynu ka dheefaynaa oo aynu ka helaynaa faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa ka mid ah camalkeenna oo dhan baa la aqbalayaa. Camalkii dar Ilaahay aada u qabato horaa laga aqbalayaa. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay ma aqbalo camalka ka dartii loo sameeyey mooyaane, isaga daraaddii loo qabtay kaasunbuu aqbalaa. Faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa ka mid ah ama niyad samaanta, qofku wuxuu ka nabadgelayaa munaafaqnimadii. Munaafaqnimadii saxaabadii nebigu radia allaahu canhum ay naftooda uga baqi jireen. Wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka, waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii oo mid waliba munaafaqnimada uu naftiisa uga baqayo. Munaafaqnimadaasuu qofku ka nabadgelayaa marka ikhlaas iyo niyad samaan uu la yimaado. Faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa kaloo ka mid ah shaydaankii baa laga ilaalinayaa. Waxaa Ilaahay yidhi isagoo shaydaanka ka warramaya, fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Shaydaankii baa dhaartay oo Ilaahay buu ku dhaarto, wuxuu yidhi, waan lumin doonaa dhammaantood ilmo bani aadam siday u dhan yihiin, addoommadaadaa la saafi yeelay Daacadda ah ee niyadda wanaagsan mooyaane. Qofku daacadnimo iyo niyad samaan kolkuu la yimaado, naarti baa laga ilaalinaya, walciyaadu billaah. Waxaa Ilaahay yidhi: inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Ahlu naarka markuu ka warramayey, waxaad dhadhamin doontaan cadaabka xanuunka kulul, wixii aad soo samayseen adduunyadii ayuunbaana laydinku abaalmarinayaa. Addoommada Ilaahay ee daacadda ah ee la saafi yeelay ee niyadda wanaagsan mooyaane, kuwa iyaga jannada Ilaahay baa lagu casuumayaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ikhlaaska, jannuu qofkii ku helayaa. Waxaa Ilaahay yidhi: ilaa cibaadaka minhum ilaa cibaad Allahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuun fii jannaati naciim. Addoommada Ilaahay ee mukhlisiinta ahi arsaaq macluum oo la yaqaano ayay leeyihiin, khudrado iyo barwaaqo iyo nicmooyin kala gedisan ayay jannada ku helayaan. Waa la maamuusayaa, waa la sharfayaa fii jannaati naciim dhexdeeda. Faa'iidooyinka ikhlaaska laga hela waxaa ka mid ah, wuxuu qofkii ku guulaysanayaa shafaacada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame waxaa ergadeyda ku guulaysanaya qofkii laa ilaaha ila Allah yidhi khaalisan min qalbi, isagoo weliba daacadnimo iyo niyad wanaag qalbiga ka sameeyey, kaasaa ku guulaysanaya shafaacadayda maalinta qiyaame. Faa'iidooyinka laga dheefo ikhlaaska waxaa ka mid ah assalaamatu min alfitan. Fitanka faraha badan leh ayuu qofkii ka nabadgelayaa. Walidaalika Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa soo waajahay fitan fara badan. Fitankaasoo dhan waxaa Ilaahay kaga badbaadiyey ikhlaaskii iyo daacadnimadii uu la yimi. Waxaa soo waajahay fitnadii ku saabsanayd inay walaaladii xaasideen oo ay ceel ku tuureen, fitnadii ku saabsanayd dhallinyaronimadiisii iyo guur la'aantiisii, fitnadii ku saabsanayd fitnatulghurba, inuu beled kale ghariib uu ku noqday iyo qof ajnebi ku ah oo aan laga garanahayn. Waxaa ka mid a fitnadii iyo imtixaankii in la addoonsaday. Waxaa ka mid a fitnadii inay gabadhii ninka madaxda ahi ay nafteeda ka doontayba, weliba iyadoo ah daatu mansibin wa Jamaal, gabadh qurux iyo mansibba leh, oo ay weliba albaabada u soo xidhatay oo ay nafteeda ugu yeedhay. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay kaga badbaadiyey, fitankaasoo dhan waxaa Ilaahay kaga salaamad yeelay ikhlaaskii iyo niyad samaantii uu la yimi Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sidaa awgeed baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasoo kale ayaanu uga leexinay xumaantii iyo dhibaatadii, foolxumadii, waayo addoommadayada la saaf yeelee daacadda ee niyadda wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Walaalayaal, way fara badan yihiin faa'iidooyinka ikhlaaska aynu ka dheefaynaa. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo niyad wanaag, daacadnimo, qowl iyo ficil, kor iyo hoosba, khayr oo dhan Allahayna waafajiyo, dembigeennana la dhaafo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.